Inuu xiri doono. Haddaba aynu egna warbixin amuurtan la xiriirta oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay aad u hadal hayso. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Hungary, Peter Magyar, ayaa xaqiijiyey in Hungary ay xiri doonto hogaamiye kasta oo ay raadinayso maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC haddii dalkaasi uu yimaado. Tani waxay timid kadib markii uu doorashada ku ballan qaaday inuu joojin doono go'aankii ra'iisul wasaarihii hore Viktor Orban uu Hungary kaga saaray maxkamadda ICC oo ka mid ahayd waddamadii saxiixay ama waddankaas oo ka mid ahaa dalalkii saxiixay. Isagoo dadka wararka fidiya kula hadlayey magaalada Budapest ayaa waxaa la weydiiyey siduu isku waafajinayo go'aankan cusub ee uu ku dhawaaqay ee ah in maxkamadda aysan ka bixi doonin iyo casumaadii uu u fidiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wajahaya amarka soo qabashada maxkamadda ICC eedimo la xiriira dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza. Magyar waxa uu sheegay in uu la hadlay hogaamiyaal badan oo caalamka ah tanii markii la doortay, isla markaasna qof walba iyadoo aan cidna laga reebin uu ku casuumay Hungary munaasabadda qaran ee 70 guuradii kacdoonkii dhacay 1956dii. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa isagoo ka jawaabaya go'aankan uu ku marti qaaday Netanyahu iyo midka la xiriira in ay ka baxayso dowladda Hungary ICC, wuxuu yidhi: "Haddii qof ICC ay raadinayso uu soo galo dhulkeenna, waa in la xiraa. Dal kasta iyo madax kasta oo dowladeedna arrinkaasi uu og yahay." Wuxuuna ninkan u qeyldeeyey in markii la doortay, isagoo ka fakaraya munaasabadda 100 sano guurida kacdoonkii 1956dii waddankaasi ka dhacay, uu casumaad u wada diray madaxda caalamka oo idil. Marka wuxuu ku leeyahay Netanyahu wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ku casuumay goobtaas, laakiin haddii uu yimaaduu yiri waa xiraya. Ninkan marka waxaa leeyahay waa nin wata siyaasad ka duwan siyaasaddii ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Victor Orban oo ahaa nin saaxiib aad ula ah Israa'iil. Haddaba waynu arki doonaa arrimahaasi wixii ka soo kordha. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Israa'iil. Hagaag, markan waxaynu eegaynaa dhanka Turkiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in laamaha ammaanku ay xabsiga dhigeen dad ku dhow 100 qof oo la sheegaya inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Laamaha ammaanka ayaa maanta waxay shaaciyeen in 90 qof oo laga shakisanya inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish 2 toddobaad kadib iska hormaad hubaysan oo ka dhacay bannaanka qunsuliyadda Israa'iil Istanbul la xiray. Guud ahaan iminka waxaa la sheegayaa in dadka la xiray ay dhan yihiin 198 qof tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkaasi dhacay 7dii bishan Abriil, kadib howlgal ballaaran oo laga fuliyey waddanka oo idil oo lagu beegsanayo wax dowladda ay ku tilmaamtay ururka argagixisada ee Daacish oo ah magaca loo yaqaan kooxda loo yaqaan ISIS. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay sheegtay in 90-ka qof ee la xiray lagu kala qabtay 24 gobol oo ka mid ah 81da gobol ee ka kooban yahay waddankaasi, waxaana ku jira xubno la tuhunsanya inay ka tirsan yihiin ururka, dad ku lug leh maalgelintiisa iyo kuwo lagu eedeeyey faafinta dacaayadaha Daacish. Maamulka Turkiga ayaa si rasmi ah arrintan u xaqiijiyey, waxaana lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda aysan jirin dadkan in lagu soo ogay inay ku lug leeyihiin weerarkii lagu qaaday bannaanka hore ee dhismaha ay degan tahay qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Istanbul, halkaasi oo laba askari ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah saddexdii nin ee fuliyey weerarkaasi oo ay booliisku dileen ayaa waxaa la sheegay inuu xiriir la lahaa urur argagixiso oo diinta u adeegsada danihiisa, sida hadalka loo yiri, inkastoo aan la magacaabin ururkaasi. Dhammaadkii bishii Disembar, saddex askari oo booliiska Turkiga ayaa lagu dilay howlgal ka dhan ah ISIS oo ka dhacay gobolka Yalova ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Lix kale oo la tuhunsan yahay oo dhammaantood ahaa Turki ayaa sidoo kale lagu dilay iska horimaad socday saacado badan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Trump oo caawa ku faanay inuu ku guulaystay dagaalkii Iiraan, weli wuxuu leeyahay isla caawa heshiis baa la saxiixi doonaa. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay wafdigii Iiraan xataa maysan tegin Bakistan. Waxaa la isweydiinaya marka, madaxweynaha Maraykanka ma asagaa heshiiska isla saxiixanaya gudihiisa? Sheekadaas iyo.
War culus oo ka soo yeeray taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan, sheekadii ugu dambeysay barnaamijka iyo qodobo kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Maraykanka ayaynu haatan eegaynaa. War weyn ayaa Trump caawa ka soo yeeray. Wuxuu leeyahay dagaalkii Iiraan waa ku guulaysta. Guusha laakiin waxaa la yidhi afka ma aha, guusha waa ficil. Iiraan 40 maalmood baa la duqaynayey oo la garaacayey cirka, dhulka iyo badda, laakiin way soo taaganta. Laakiin isaga wuxuu sheeganaya inuu guulaystay arrintaa. Marka waxaa la yidhi waa laba qodob mid ka mid ah: dagaal dambe inuusan doonayn Trump oo uu leeyahay aniga waa guulaystay, iska sheegta guushaas, iyo in Iiraaniyiinta uu ka xanaajinayo oo ay diidaan markaasi wadahadallada lagu wada inay ka dhacaan magaalada Islaamabad. Maraykanka waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenkoodii ayaa tegey oo ku sii jeeda Islaamabad, inkastoo wararka qaarkood ay leeyihiin weli muusan bixin. Halkaas war iskhilaafsan baa ka soo baxaya, laakiin waxay u badan tahay inuu tegi doono maalinimada berriya Islaamabad oo hadda diyaarad uu sii saaran yahay Trump. Marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay dagaalkii baan ku guulaystay. Haddaba aynu egna sheekadan oo goor dhaweeto ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee AP. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa si buuxda ugu guulaystay dagaalka uu kula jira Iiraan, waa si hadalka u dhigaya, isagoo ku tilmaamay guul ballaaran oo dhinacyo badan leh. Wuxuu sheegay in xaaladdu hadda si wanaagsan ay u socoto, isla markaasna ciidanka Maraykanka ay muujiyeen waxa uu ugu yeeray waxqabad aad u sarreeya. Trump ayaa xusay in howlgalka ka socda Iiraan loo fulinayo sidii saxda ahayd, isagoo barbar dhigay howlgallo hore, balse wuxuu tilmaamay in kan hadda uu yahay mid aad u weyn oo aad u adag. Wuxuu sidoo kale sheegay in inta badan hogaamiyaashii hore ee Iiraan meesha ay ka baxeen, wuxuuna ku tilmaamay isbeddel nidaam inuu ka dhacay Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in wadahadallada soo socda ay diiradda saarayaan in la gaaro heshiis aan u ogolaanin Iiraan inay yeelato hubka nuclearka. Wuxuu xusay in haddii heshiis la gaaro uu noqon doono mid guul ah oo adduunka oo idil uu ku faani doono, halkii ay jiri lahaayeen, buu yidhi, sannadihii hore wax uu ku tilmaamay ceeb iyo hoos dhac heshiisi ahaa. Trump ayaa waxaa intaas uu ku daray in heshiis kasta oo la gaaraa uu xaqiijin doono nabadda iyo amniga Israa'iil, Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka iyo guud ahaan adduunka, waa si hadalka uu dhigay. Wuxuu sidoo kale dhaliilay warbaahinta uu ku eedeeyey inay ka soo horjeedo Maraykanka, isagoo sheegaya inay taageerayso warbaahinta Iiraan, laakiin arrintaasi aysan dhici doonin maadaama isagoo hadda gacanta uu ku hayo hoggaanka, waa si hadalka uu dhigay. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in xisbiga Dimuqraadigu uu hoos u dhigo guulaha ciidanka Maraykanka.
iyo maamulka uu hogaamiye ee ku aadan Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka waxay sheegayaan in dhinaca ka soo horjeeda ee Iiraan ay ula jeedaan inuu jahwareer ku sugan yahay, islamarkaasna waxay tilmaameen in awooddoodii badeed la burburiyey, halka ciidamada cirkuna ay u guureen goobo qarsoon. Waxay sidoo kale taliska Maraykanku ay sheegayaan in hadda Iiraan aysan haysan qalab difaac oo ka hortegi kara gantaalada ama weerarada cirka. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Trump sidoo kale uu sheegay maanta in Iiraan go'doominta lagu hayo ay sii socon doonto ilaa iyo inta Iiraan ay oggolaanayso heshiis. Wuxuuna yidhi maalin kasta 500 oo milyan oo dollar ayaa khasaarta. Laakiin Iiraan waxaa la ogyahay, sida ay sheegayso khubarada arrimaha dhaqaalaha, maalintii waxay khasaaraysaa inta ay xiran yihiin dekadaheeda 276 milyan, laakiin Trump wuxuu ku leeyahay 500 oo milyan. Arrinta marka waxaa la sheegay meel uu ka keenay inaysan jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu leeyahay heshiis baa la saxiixi doonaa. Iiraan wafdi ilaa hadda maba dirinba, xitaa ma aysan xaqiijin inay ka qaybgeli doonto wadahadalladaasi, inkastoo Bakistan ayaa hadashay. Waan idiin soo gudbin doonaa Bakistan warkeeda. Laakiin Trump wuxuu leeyahay heshiis baa dhici doona. Heshiiska marka ma isagaa tanaasuli doona oo waan guulaysanadan iyo Iiraan baan burburinay dadka Maraykanka u sheegaya? Laakiin marka la tago miiska wadahadalka, tanaasul ma samayn doonaa Trump, mase Iiraan baa tanaasulaysa? Waxbuu ogyahay madaxweynaha Maraykanka. Tan dambe aad bay u adagtay inay wax ka jiraan. Iiraaniyiinta ma tanaasulayaan. Tan kaleeto, Iiraan hal qof go'aanka ma gaarayo. Trump Maraykanka asagaa go'aanka iska leh, keligiis madaxweynaha ayaa iska leh. Laakiin Iiraan waa saddex hay-adood oo kala duwan: hay-adda fulinta oo madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanka ay ku jiraan. Waxaa jira hay-adda garsoorka iyo shuurada iswata, waa wadaadada, iyo hay-adda ciidamada, waa IRGC. Saddexdaas marka waa is ilaalinayaan. Haddii mid ka mida uu ku dhaco qalad, labada kala qabanaysa. Marka nidaamka Iiraan sidaas ayuu u dhisan yahay. Maraykanka marka waxaa lagu yidhi: waxaad doonta sheeg, madaxweyne Trump, waxaad doontaa sheegi kartaa, annaga ma isdhiibayno. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waa dadka la aaminsan yahay inuu yahay isbedel doonka. Isagaa wuxuu leeyahay Iiraan ma isdhiibayso. Waa hagaag. Intaan u gudbin Bakistan warkeeda, waxaynu u gudbaynaa war weyn oo ka soo yeeray taliyaha ciidanka cirka ee waddanka Iiraan. Maajid Musawi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan kalsooni ku qabin wadahadallada ay la yeelanayso Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro wax uu ku tilmaamay gardarrada sharci darrada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, balse ay ku tiirsan yihiin awooddooda qaranka. Musawi ayaa hadalkan wuxuu jeediyey maanta xilli uu dib u cusboonaysiinayey qaabka Iiraan ay u wajahayso Maraykanka. Inkastoo Bakistan ay waddo dhexdhexaadin, haddana wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan jirin wax kalsooniya oo ay ku qabaan Maraykanka, isla markaasna wuxuu sheegay inay heegan buuxa ku jiraan. Jenaraal Musavi ayaa sidoo kale wuxuu ka digay in hanjabaad kasta oo ka dhan ah Iiraan ay la kulmi doonto jawaab aad u adag oo go'aan leh. Waxaan intaasi uu ku daray in dalkiisa uu ka gudbay marxaladii daciifinimada iyo isdhiibidda, wuxuuna yidhi: meel kasta oo aad joogtaan waxaan si xooggan uga jawaabi doonaa mar kasta oo aan doonno. Marka ninkan waa ragga lagu dhaarto. Raggii la dilay waa ragga farakutiriska ayaa ka haray oo gacanta ku haya ciidamada IRGC. Wuxuu leeyahay annaga waxaa la yidhahdaa isdhiibid xagga iska dhiga horta. Askariga ugu dambeeya ilaa iyo inta nafta ay ku jirto waa dagaalamaynaa, buu leeyahay. Waa hagaag. Xagga Bakistan marka aynu eegno, Bakistan war baa ka soo yeeray la xiriira arrimahan wadahadallada. Hagaag. Dowladda waddanka Bakistan ayaa caawa waxay kalsooni ka muujisay inay ku guulaysan karto in Iiraan ay ka soo qayb gasho wadahadallada lala yeelanayo Maraykanka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Bakistan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Sarkaalka oo codsaday in magaciisa aan la sheegin sababa la xiriira xasaasiyadda warkan ayaa waxa uu sheegayaa in ay heleen calaamado wanaagsan oo ka imaanaya dhanka Iiraan, isagoo xusay in xaaladdu weli ay isbebedelayso, balse ay ku jiraan xusuul duub ku aadan in Iiraan ay ku casuumaan ama ay markaasi ka dhaadhiciyaan in ay timaado Islaamabad.
Wuxuu intaasi ku daray in Bakistan ay si firfircoon ula shaqaynayso Washington iyo Tehraan, xilli la sheegayo in ay soo dhowdahay wakhtigii xabajoojinta Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa. Waa hagaag. War kalaa soo baxa isagana. Trump wuxuu leeyahay haddii heshiis la gaaro, warka haddu soo dhacay, haddii heshiis la gaaro waxaan diyaar u ahay inaan la fariisto mas-uuliyiinta Iiraan. Aniga ayaa tegayuu ku leeyahaba Islaamabad. Diyaar baan u ahay inaan hor fariisto madaxda Iiraan, laakiin heshiis baa ka xiga ku leeyahay. Waa tahay. Xagga Israa'iil aynu eegno, halkaasi oo goor dhaweyto war uu ka soo saaray abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu sheegayaa in militarigu uu bilaabay olole aan horay loo arag oo ka dhan ah nidaamka Iiraan, kaas uu ku eedeeyey inuu muddo dheer qorsheynayay burburinta Israa'iil, isla markaasna uu dhisay awood uu ku fuliyo qorshahaasi. Zamir ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan feejignaanta, isla markaasna aysan ogolaan doonin in Iiraan ay gaarto hamigeeda, isagoo caddeeyey in la hubin doono jiritaanka Israa'iil inaan khatar aysan ku noqon Iiraan. Warkan waxaa tibiyey wargeyska The Times of Israel. Wuxuu sidoo kale sheegayaa wargeysku in ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay abuuraan xaalad cusub oo damaanad qaadaysa amniga Israa'iiliyiinta ku nool waqooyiga, gaar ahaan gudaha Lubnaan, kuwaasi oo waa xadka Lubnaan, raalli ahaada, kuwaasi oo la sheegayo inay cabsi ka qabaan in ay dib ugu laabtaan magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Waxaa kaloo hadda soo dhacay war wargeyska Washington Post ayaa waxa ka soo xigtay mas-uul Bakistaaniya oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka ay u gudbiyeen warqad ay ku leeyihiin: jooji war hadallada aad adag ee aad ku hadlayso ee dhalin kara.